Wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi uu ka jeediyey gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, kaasi oo la xidhiidhay howlaha shaqee wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana bay yidhaahdeen dad dana gaara kaliya ay si kale u turjumeen oo ay wax ka beddeleen hadalkii wasiirka, islamarkaana ku faafiyeen baraha bulshadu ay ku kulanto. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Axmed Cali Diiriye ayaa faahfaahin ka bixinaya hadalkii wasiirka iyo sidii loo dhalangediyey.
Waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey dhex socday baraha bulshada in wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi lagu eedeeyey in uu wax ka sheegay gobollada Sool amaba magaalada Laascaanood, taas oo ay ugu wacnayd in muuqaalkiisii qeybo ka mida lasoo qaatay, qeybo ka mid ana laga tegey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu ixtiraam gaar ah oo mudan u hayaa deegaanka iyo dadyaga kasoo jeeda gobolka Sool ee Laascaanood. Sida oo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu miisaaniyadda ugu daray mashaariico tiro badan oo loogu talagalay in kor loogu soo qaado tayada iyo waxtarka dowladnimo ee loogu talagalay gobolka. Inkasta oo reer Laascaanood ay yihiin dad xaruuriyiin ah oo aan hadallada isku dirka ah ee ay soo abaabulaan dadyoga qaarkood aanay siday tahay u qaadan oo ay iska shaandheeyaan, haddana hadalka wasiirku muu ahayn sida loo micnaystay, manuu ahayn sida baraha bulshada dhex wareegayay. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu u dhignaa in uu ka hadlayay kootarabaan ka soo gala gobolada Sool iyo Togdheer, kuwaasoo kale ahaa baco iyo khamri oo aan dalka waxtar u ahayn. Marka hadalkaa haddii sidiisa loo dhigo, wax dhib ah oo ay ku haysaa ma jirto reer Sool iyo reer Laascaanood labadaba. Marka maadaama hadalkiisii la kala jaray, muuqaalkiisii oo dhammaystiranna aan say tahay loo soo qaadin, xitaa markaad muuqaalada dhegeysanayso waxa aad dareemaysaa in ay wax ka maqan yihiin amaba maye in ciwaanka la siiyey muuqaalka iyo weliba hadalka uu wasiirku leeyahay aanay islahayn uu wasiirku si fiican u hadlayo. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadal toosan, hadal la xidhiidha oo keliya taa inay jiraan kootrabaano ka soo gala gobolada Sool iyo Togdheer, taasoo ay tahay in si wada jir ah looga hortago kootrabaanada aan waxba inoo taraynin bal ee dalka burinaya. Haddaba wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo ka xun hadalkaa sida khaldan loo turjuntay ee diradiraalnimada muujinaya ee laga yaabo inay abuuri karto kacdoon shacab, waxa ay wasaaradda maaliyaddu mar walba diyaar u tahay in ay saxdo waxyaabaha ka soo baxa iyada ee sida khaldan loo turjuntay. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waa wasaarad u siman dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, sida gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolada oo dhan say u dhan yihiin, oo wasaarad ka mas-uul ah dhaqaalihii lagu maamuli lahaa waxaas oo gobol ah in ay soo saarto. Sidaa daraaddeed waxa aanu ka raali gelinaynaa shacabka Somaliland iyo shacabka reer Soolba sidaa khaldan ee wasiirka wasaaradda maaliyadda hadalkiisa loogu turjumay dadyaga ka soo jeeda gobolada Sool.